Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Reer Jabuuti meel kastoo aad joogtay waan salaamayaa. Halkan waxaan rabay inaan farrin yar uga diro taliska Maasan iyo awlaaddiisa, qodob yaroo labaadoo gaaban iyo waxaan remarkeeyey tan iyo intan xaaladda ina Cumar ay liidato yaan rabay inaan halkan ila wadaago. Ta ugu horeysa waxaan leeyahay taliskan Mamaasan iyo awlaaddiisa, dee waxaad noo soo dhigteen video isagoo boodaya ya oo waaye hore ah. Dee carruurtuna waxaa ma yeelaysay habase ahaatee, hadduu odaygan Asrududiin uu boodayo, waxaan idin leeyahay dee sommet francophoniegii baa le 3 et le 4 sahan dambe iyo saakunta Baarihi ka jira. Dee weligiiba kaa maqnaanayna safka horuu soo gelaye halkaas balkeena ballan halkaa inoo haata hadduu Ilaahay dhaho. Waxaad kaloo nii sheegayaa intan war Ismaaciil la'aantii nolol ma jirta leh. Waxaan leeyahay Ilaahay arsaaqda waa badiyey, Ilaahay baa ni abuurayna inaa qof bili'aadana ku talagashiinna c'est un signe de faiblesse, ma arkaysaa? Ayez confiance en vous. Iniga intaa baan leeyahay. Ta kale, xaaladda nin Cumar tan iyo inta la soo sheegay, waxaan remarkeeyey dad baraha bulshada ku jiro munaafiqnimadooda ka yaabaysay. Cid kale kama hadla, qaar anigu aan ila soo xidhan ama wada xidhiidhaynay, xataa markaans aragno nacam siday u hadlaayaan taliskaas, siday u necab yihiin aa arkaysid, haddana ayaamahan waxay soo qorqorayaan iska dhigayaan wiilal xaq in bila'aantinimada ka naxaya iyo wax aan fahmayn de ma garanaysa waxaan ku tilmaamo is aan waxaan arka munaafiqiin. Marka waxaan ilaahay war dhinac isku raaca, munaafiqnimada waa laga qurux badan yahee, waxay calooshiina ku jira sheega. Laakiin anu waani bartay, in badan baan bartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.